الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: باب موجبات الدية والعاقلة والكفارة. Baabu muujibaati diya waa baab ku saabsan diyada waxyaalaha waajibiya. In badanna waan soo marnay, laakiin dhammaystir weeyaan. Waalcaaqilati iyo caaqilo waxa la yidhaahdo, waalkafaarati iyo kafaaradii qatliga, saddexdaas buu ka hadlayaa iyo waxyaalo kaloo la socda. Saaxa idaa saaxa, hadduu qof ku qayliyo, calaa sabiyin caruur, caruurkoo laa yumayizu tamyiiz aan lahayn, caruurkoo calaa tarafi sadxin, sadxi ama saqaf kore darafkii saaran, fa waqaca ee caruurku uu dhaco, bidaalika qayladaa sababkeed uu ku dhaco, fa maata ee uu dhinto, fadiyatun diye ayaa waajibaysa, muqalladatun diyadoo la adkeeyey, cala alcaaqilati caaqiladii bay ku waajibaysaa oo shibuhu camdi weeyaan. Wa fii qowlina waxaa ku jira qisaasun baa waajibaysa. Caruur meel sare darafka saaran, guriga dushiisii darafkiisa oo kale buu saaran yahay, qof baa ku qayliyey, marka wuu naxayo sidaas buu ku dhacay, diyadiisi ayaa laga rabaa. Ama ceel qarkiis afkiis buu saarnaayo, markuu ku qayliyey caruurkii waa naxayo ceelkii buu ku dhaco, wuu dhintay, diyadiisii ayaa laga rabaa, diyo muqallada ah oo diyadii shabu camdiga ah. Walow kaana biardin, haddii dhul uu ku sugan yahay caruurku, dhulka hadduu fadhiyo, aw saaxa ama uu ku qayliyo, calaa baaliqin mid qaangaar ah, bitarafi sadxin baaliqoo sadxi darafkii saaran, falaa diyata diya ma waajibayso fil asax. Caruur meel caadiya iska fadhiya ayuu ku qayliyo, waa dhintay, looma haysto oo muwaafaqatu qadar weeyaan baa la yidhiyo, qayladaas wax loo dhinto keligeed maaha. Ama qof weynoo meel kore saaran buu ku qayliyey, uu ka soo dhaco, wuu dhintay, looma haysto. Wa shahru silaaxin, hub la soo bixidii, ka siyaaxin qaylo oo kale weeya. Wa muraahiqun, caruurka qaangaarka ku dhowaaday, mutayaqidun ee mid baraarugsan ah, ka baaliqin qaangaarkii buu la mid yahay, laa yumayizidii lasoo sheegay buu ku baxaya. Walow saaxa hadduu ku qayliyo calaa saydin ugaar, fa daraba sabiyun ee caruur uu isbaraanbaro mumayiskii aan ahayn, wa saqata ee uu dhaco darafkii uu ka soo dhaco, fadiyatun mukhafafatun cala alcaaqila, diyo la khafiifiyey oo diyadii khata ah ayaa caaqiladii qofka qayliyo ku waajibaysa. Walow talaba sultaanun, haddii sultaan uu dalbo, xaakim ama qaali hadduu dalbo, man gabar dukirad la sheegay isaga agtiisa lagu sheegay bisuu'in xumaan, ayuu yidhi maxkamadda ha la keeno, fa ajhadad markaas bay dhicisay. Markii loo tegay la yidhi maxkamaddii baa lagaa rabaa, way naxday oo ilmihii baa ka soo dhacay. Dumina aljaniinu, carruurkii waa la magaya, carruurkaa soo dhacay waa la magaya, oo caaqilada suldaankaas ayaa laga rabaa inay bixiyaan quradii janiinka, qura ayaa ka waajibta sida imaanaysa. Walow wadaca sabiyan, carruur hadduu dhigo, fii masbacatin meel bahal leh, meel dugaag leh, fa akalahu sabcun ee dugaag uu cuno, falaa damaana, damaan ma waajibayo. Wa qiila waxaa la yidhi in lam yumkinhu intiqaalun, meesha inuu ka wareego haddaysan u suurtogelin, damina wuu magaya. Marka meesha uu dhigay waa meel iska baadiyaho bahalkii waraabihii uu ku badan yahay maalan iyo libaaxii, ama waaba beer dhexdeed weeyaan, ama meel xaraysan xaro dhexdeeda oo libaaxii ay ku jireen ayuu carruurkii geliyey, falaa damaana wey, id lam yafcal maa yulji'u sabca ilayhi, bahalkan inuu cuno wax ku qasba isagu ma uusan samayn, bahalkuna isaga ikhtiyaar leh inuu cuno inuusan cunin. Bal haddii bahalka uu soo qaban lahaa isagu uu cunsiin lahaa ama uu qaban lahaa waxbay ahaan lahay. Carruurkii haddii la yidhi la magi maayana, qofkii weynaana min baabin awlaa weeya. Walow tabica hadduu raaco, bisayfin seef uu ku raaco, uu ku dabagalo, haariban minhu mid isaga ka cararayo, qof weyn iyo qof yar midku yahaba.
Farama ee haaribkii nafsahu nafsadiisa uu ku tuuro bimaa'in biyo aw naarin ama dab aw min sadxin ama meel sare uu iska soo tuuro, falaa damaana, damaan ma jiro, looma haysto. Falow waqaca hadduu dhaco kii cararaya jaahilan isagoo jaahila licaman indhala-aan darteed aw dulmatin ama mugdi dartii, isagoo jaahil ka ah meeshan biyaha ama dabka ama in laga dhacayo inay tahay isagoo aan ogeyn hadduu ku dhaco, damina wuu magaya. Wakadaa sidoo kale waxaa low inkhasafa bihi hadduu la dumo saqfun saqaf uu la dumo fii harabihi carridiisa dhexdeeda fil asax, isagana wuu magaya, liannu iljaa baa ku jira, liiljaa'ihi ila alharabi almufdi ila alhalaag, cararidda halaaga keentay isagaa ku kallifay. Halkan iyo meelo badan oo imaanaysa damaan ayaa la sheegi doonaa. Damina, damaankana waxaa loola jeedaa waa diyo weeyaan, diyo ayaa waajibaysa, caaqilada ayaana bixinaysa. Walow sullima sabiyun haddii carruur loo dhiibo oo weligiisii uu u dhiibo ilaa sabbaaxin mid dabaal yaqaan liyucallimahu si uu u baro dabaasha, faqariqa ee carruurkii uu maashoodo biyaha uu ku dhinto, wajabat diyatuhu diyadiisii baa waajibtay. Waana diyo shibhu camdi bay noqonaysaa, sababtoo ah dhimashadaasi ihmaalkiisii dayacaaddiisa bay ku timi. Inuusan dabaal aqoon waa loo sheego wuuba ogaa oo isaga ayaa barayay, inuu ilaaliyo ayay ahayd. Wayadmanu qofku wuu magayaa, wuu damaano qaadayaa bixafri bi'rin ceel qodidii cudwaanan si gardarra inuu u qodo, ama bi'rigoo cudwaanin gardarra ah, ceel gardarra inuu qodo, wixii ka dhashay isaga ayaa damaano qaaday. Oo haddii maal uu ku talfana waa laga rabaa, haddii qof uu ku dhintana diyadiisa ayaa laga rabaa. Laa fii milkihi, laa bixafrin qodid ku damaano qaadi maayo fii milkihi milkigiisa dhexdiisa uu ka qodo, wa mawaatini dhul mawaata. Cudwaanku waa meel isagu uusan lahayn ama waddadii dhexdeedii oo kale iyo wax lamida, laakiin milkigii isagu uu lahaa, dhulkii uu lahaa dhexdiisa ayuu ceel ka qoday. Qofkii ku dhaca shaqo kuma laha isagu, beertiisa dhexdeedu ceel ka qotay ama gurigiisa dhexdiisa, qof baa soo galayo wuu ku dhintay ama xoolaa ku dhintay, looma haysto. Wa mawaatin, mawaadkiina sidaasoo kale weeya, dhulkii mawaadka ahaa qofna uusan lahayn baadiyaha ah ayuu ceel ka qotay, wixii ku dhintay isaga looma haysto. Walow xafara hadduu qodo bidihliisihi, dihliiskiisa uu ka qodo. Dihliiska waxaa la yidhaha guryaha qaar marka la dhisayo ee derbiga sidaa loo soo dhiso, markii laysu keeni lahaa xoogaa waa la kala hakiyaa, sidaanba haddana loo soo dhisaa, halkaanba albaabkii lagu dhisaa. Meeshaa dhexe marka la soo soconayo albaabka inta lasoo gaarayo baa dihliis la yidhaah. Dihliiskiisa marka hadduu ka qodo bi'ran ceel, wadacaa rajulan ee nin uu u yeero, fasaqata ee uu ku dhaco ceelkii, faladharu qowlka adharka wuxuu yihi damaanuhu ninka inuu magayo oo diyadiisii laga rabo, liannahu garahu isaga ayaa kediyey, taqriirkiisa ayaa keenaya damaanka. Aw bimilki gayrihi, isagu hadduusan u yeerin, laakiin isagu hadduusan u yeerin bimilkihi weeyaano shaqo kuma laha. Aw bimilki gayrihi, isaga gayrkii milkiga hadduu ka qodo, aw mushtarakin ama meel la wada leeyahay bilaa idin idan la'aan uu ka qodona, fa madmuunun weeyaan wixii ku halaagsama isagaa loo sheeganaya. Aw bitariiqin dayiqin waddo cariiri hadduu ka qodo, yaduru lmaarata xafrigu markaa uu dhibayo dadka maraya, fakada sidoo kale weeye madmuun weye. Aw laa yaduru ama dariiq cariiri uu ka qoday, dariiq buu ka qoday, ceelkuna dadka dhibi maayo, wa adina alimaamu imaamkiina wuu fasaxay, dowladdii waa u fasaxday, falaa damaana damaan ma jiro. Waddadii dhinaceed buu ka qoday, dadkii ma dhibayo, cariiri kuma keenayo, imaamkii ama dowladdiina waa u fasaxday, wixii ku halaagsamo looma haysto. Maslaxada nafsadiisa inuu u qoday iyo maslaxa caama inuu u qodana markaa isku mid wey. Wa ilaa haddii kale oo imaamku uusan u idmin, fa in xafara limaslaxatihi hadduu maslaxadiisa u qoday, waddadii waa waasaco, dadkii ceelku ma dhibayo, dowladdu laakiin ma fasixin, hadduu maslaxadiisa u qoday fadamaanu damaan baa waajibay. Aw maslaxatin caamatin maslaxa caama hadduu u qoday oo dadku inay ka faa'iidaystaan ah oo biyaha ay ka cabaan ama biyaha oo roobka oo kale inay galaan ceelkaasoo dadku aysan ku rafaadin, maslaxada caamka hadduu u qoday falaa damaan ma waajibayo fil adhari. Wa masjidun ka dariiqin, masjidkuna dariiqa ayuu la mid yahay, masjidku dariiqa ayuu la mid yahay. Oo ceel hadduu ka qodo dhulkii masjidka dhexdiisa, Haddii cariiri uu keenayo mar walba waa madmuun. Hadduusan cariiri keenin oo imaamkii fasaxay, damaan ma jiro. Hadduusan fasixinna, limaslaxatihi aw limaslaxatin caama ayaa loo kala saaraya. Wamaa tawallada, wixii ka dhasha, min janaaxin, garabkii ama balankoonkii, janaaxoo ilaa shaaricin, shaaric ku baxsanaa, fa madmuunun, mid la damaano qaadayo weeyaan. Janaaxii aan soo marnay, balakoonka ama shurfadii koroo qofku waddada hawadeeda inuu soo gashada ay u bannaanayd, haddii uu soo dhaco ama isagu uu gaabiyey oo waxay ku talfaan ama dhib uu qof ku soo gaaro ama maalkiisii, fa madmuunun weeyaan, waa la damaano qaaday, isagaa loo haystaa. Wayaxilu, waxaa xalaal ah, ikhraaju almayaasiibi, miisaabyadii, majaraafyadii in lasoo bixiyo, ilaa shaaricin, waddada in loo soo bixiyo ayaa bannaan. Majaraafka, bahalka biyaha soo qaaday, guryaha ka soo qaada, in shaaricii waddadii loo bixiyo way bannaan tahay. Wataalifu biha, wixii ku talfana, madmuunun weeyaan filjadiidi, oo janaaxi oo kale wey. Fain kaana bacduhu fi ljidaari, haddii miisaabka qaarkii uu ku jiro derbiga oo yacni milkigiisii uu ku jiro, fasaqata alkhaariju, ee intii waddada u baxsanayd ay dhacdo, fa kullu damaani, damaankii dhammaantiis baa waajibaya. Intii bannaanka u baxsanayd oo keliya ayaa dhacday, damaankii oo dhan baa waajibay wixii ku talfay. Wain saqata kulluhu, dhammaantiis hadduu dhaco, intii waddada ku soo baxsanayd iyo intii milkiisa ku jirta way soo wada dhacday, fa nisfuhu, nisfu damaan ayaa waajibaya fil asaxi, oo inta milkiisa ku jirta wixii ka dhashay madmuun maaha. Wain banaa jidaarahu, qofku derbigiisa hadduu dhiso, maacilan, mid u leexsan isagoo ama u qallooca, ilaa shaaricin, wado, faka janaaxin oo kale weeya. Derbigiisii ayuu dhisay, wuu soo leexsan yahay, hawadii shaarica ama waddada ayuu xoogaa gashan yahay. Hadduu dumo oo ay wax ku talfaan, madmuun weeyaan. Aw mustawiyan, isagoo siman ama toosan hadduu dhisay, famaala, ee uu qalloocday, wasaqata, ee uu dhacayna, falaa damaano, damaan ma jiro, damaan ma jiro, leannu leexashadaas isaga ficilkiisa kuma imaan. Waqiila waxaa yidhi in amkanahu hadmuhu wa islaaxuhu, hadday u suurto gashay inuu dumiyo uu hagaajiyo, damina wuu magaya, laakiin daciif weeyaan. Walow saqata biariiqi, haddii qof uu wadaha, walow saqata, hadduu ku dhaco derbigii, biariiqi, waddada uu ku dhaco, facahara bihi, ee uu ku kufo, shaksun, qof, aw talifa maalun, ama maal uu ku talfo, falaa damaana, damaan ma waajibayo fil asax. Dariiqii baa waddadii ku dhacay, dhagaxdii baa qof marka ku hantaaturoodoo, ama ceel buu ku dhacay, ama musiibo kalaa ku dhacday, ama waa jabay, ama maal baa ku baaba'ay, falaa damaana, looma haysto fil asax, lianna suquuta laysa bificlihi, maxaa yeele dhiciddaasi shaygan derbiga inuu soo dhacay isaga ficilkiisii maahan, isagu ma dumin. Walow taraxa qumaamaatin, qashimo hadduu tuuro, wa qushuura bitiikhin, iyo qare qolfihi, bitariiqin, wadda hadduu ku tuuro, fa madmuunun, wixii ku talfaa madmuun weeyaan cala asaxiix, wixii ku talfaa madmuun weeyaan, sababtoo waddada inuu qashinka ku tuuro aslanba ma aysan bannaanayn. Wixii u bannaanaa ee irtifaaqa shaarica ayaaba la lahaa, wixii ku talfa waa loo haystaa, oo janaaxii oo kale iyo maysaabkii wixii la mid. Oo asalka qaacidadu waxay tahay alirtifaaqu biariiq mashruutun bisalaamati alcaaqiba. Alirtifaaqu biariiq ama alintifaacu biariiq mashruutun bisalaamati alcaaqiba. Waddada marka lagu fasaxo inaad isticmaasho waa in aysan musiibo iyo dhibaata ka imaan, haddii kale waad magaysaa. Kanna waaba gardarro, waddadii inuu ku shubo qashinka, taas iyada maba la ogolay. Walow tacaaqaba, hadday isdaba galaan, sababa halaakin, laba sabab oo halaag, fa cala alawali, kan hore ayaa damaanka lagu dhisaya. Laba sabab oo halaag keeni kara hadday iska daba yimaadaan oo qofkan dhimashadiisii labaduba sabab ay u yihiin, midkii u horreeyey ayaa damaanka lagu dhisaya. Bian xafara, inuu qodo oo kale weeyaan ceel, mid baa ceel ka qoday waddadii, wa wadaca aakharu xajaran, mid kale ayaa dhagax dhigay, cudwaanan, gardarra buu u dhigay, fa cahara bihi, dhagaxii buu ku hantaaturooday qof, oo waqaca biha, ceelkii buuna ku dhacay, fa cala alwaadici, kii dhagaxa dhigay baa lagu leeyahay damaankii. Labada sabab marka ta'fiirkooda ma aha meesha markii hore yaa ceelka iyo dhagaxa ayaa ku horreeyey waddada lagama wadee, qofkan saamaynta ay ku yeeshay ayaa ku horreeyey weyaan. Marka hore dhagaxii buu ku dhacay, kabacdi buu ceelka ku dhacay, kii dhagax dhigay baa lagu leeyahay. Fain lam yatacadda alwaadicu, dhagaxa mid ka dhigay haddii tacaddi uusan samayn oo maalan milkigiisiiba weeyaan meesha dhagaxa uu dhigay, falmanquulu wuxuu yahay tadmiinu alxaafiri, ceelka midka qoday in lagu damaan xukminayo.
Walow wadaca xajaran, haddii dhagax uu dhigo, wa aakharaani, laba kalena, xajaran, dhagax ay dhigaan, facahara bihima, ee qofuu ku hantaaturoodo, fadamaanu ahlaathu, saddex baa loo qaybinaya. Waqiila nisfaani, oo labada hal mar dhigtay ayaa hal qayb laga soo qaadaya buu leeyahay. Walow wadaca xajaran, haddii qof dhagax uu dhigo, facahara bihi rajulun, ee nin uu ku hantaaturoodo, fadaxrajahu, ee uu dildiliyo, facahara bihi aakharu, mid kale uu ku hantaaturoodo, uu ku dhinto, daminahu lmudaxriju, kii dildiliyey ama dhaqaajiyey ayaa magayo loo haystaa. Iska fiiri marka, waddada dhagax yaal haddaad ku dhacdo aad dhaqaajiso, waa inaad ka qaaddo. Waddada dhagax yaal haddaad dhaqaajiso adugu waa inaad ka qaaddo, haddii kale hadhow qofkii kale ku kufa ee maal maarata uu ka baabo ama isaga dhib uu soo gaaro, hadaa lagu haysta. Walow cahara, hadduu ku kufa ama ku hantaaturoodo, biqaacidin, mid fadhiya, aw naa'imin, ama jiifa, aw waaqifin, ama taagan, bitariiqi, waddada dhexdeeda, waddadii dhexdeeda qof fadhiya ama jiifa ama taagan haddaad ku kufto ama ku hantaaturooto, wamaata, ee ay dhintaan labadiiba, kii jiifay ama fadhiyay ama taagna iyo midkay ku hantaaturooday, aw axaduhum, ama labada midkood uu dhinto, falaa damaana, damaan ma jiro, in itasaca ariiqu, waddada hadday waasac tahay. Waddada hadday waasac ahayd, labada midna tacaddi ma uusan samaynoo damaan ma jiro. Wa ilaa, haddii waddadu aysan waasacayn oo cariiri ay ahayd, falmadhabu wuxuu yahay ihdaaru qaacidin wa naa'imin, kii fadhiyey iyo kii hurdayay jiifay hadar in laga dhigayo, litaqsiirihimaa wey, sababtoo taqsiir bay sameyn. Waddadiioo cariiriya qofku inuu fadhiisto ama uu seexdo ma aysan ahayn. Laa caafirin, kii hantaaturooday, bihimaa, labadaa ku hantaaturoodayna hadar laga dhigi maayo ee damaankiisii baa laga rabaa. Wa damaanu waaqifin, kii taagnaa in la damaano qaadayo, laa caafirin bihi, kii ku hantaaturooday laakiin aan la damaano qaadin. Waddadii cariiriba ha ahaatee in la istaago, alwuquufu min maraafiqi ariiq wey. Istaagiddu sida waddada marideedii oo kale bay la mid tahayo, manaaficdii ay u bannaanayd inuu isticmaalo qayb ka mida wey. Marka midka taagan inaad iska ilaaliso wey, qofka waddada taagan. Midka ku kufay ku hantaaturooday ayaa gardarrada leh. Kaas marka caafirka ah madmuun maaha ee isaga ayaaba damaan lagu leeyahy. Faslun fi listitaami wa naxwihi mima yuujibu alishtiraaka fi damaani wamaa yudkaru maca dalik. Isku dhicidda iyo wixii la mid ah ee keenaya magtii in la wadaago. Isdadama, hadday isku dhacaan laba qofood, laba qofood hadday isku dhacaan oo socda ama gaadiid saaran, mid walba gaadiid uu wado, bilaa qasdin, u qasdid la'aan hadday isku dhacaan, fa calaa caaqilati kullin, mid walba caaqiladiisa waxaa ku waajibaya nisfu diyatin mukhafafa, diya la khafiifiye barkeed, diyadii khata' barkeed ayaa ku waajibaysa. Wain qasadaa, isku dhaca hadday u qasdeenna, fa nisfuhaa, diyadii barkeed baa ku waajibaysa, caaqiladii muqalladatan, mid la adkeeyey iyadoo ah, oo diyatu shibhi camdin weya. Aw axaduhuma, midkood hadduu u qasdi, ka kalena uusan u qasdin, falikullin xukmu, mid walba xukunkiisa ayuu leeyahy. Wasaxiixu wuxuu yahay anna calaa kullin, mid walba inay ku waajibayso kafaaratayni, laba kafaaro ayaa maalkiisii laga bixinaya, ilaa waaba dhinteen iyagii, oo isaga dilkiisa iyo qofka kale dilkiisa labadaba qayb buu ka yahay, isaga dhimashadiisa iyo qofka kale dhimashadiisa. Wain maata, hadday dhintaan labaduba, maca markuubayhimaa, labadii gaadidu ay saaraayeen la jirkeed ay la dhintaan, labadii neef, labadii farasna waa dhinteen maalan, fakadaalika, sidaasoo kale weeyaano, diyo iyo kafaaro ayaa waajibaysa. Wa fii tarikati kullin, mid walba tarikadiisana waxaa ku sugnaanaysa oo ka waajibaysa nisfu qiimati daabbati alaakhari, kan kale daabadiisa qiimaheeda barkeed ayaa ka waajibaysa. Mid walba kan kale, mid walba daabadii u wata isagaa lahaa, marka tiisa isagu wixii uu ka itlaafiyey maba xisaabsana, laakiin ninka kale inta uu ka itlaafiyey ayaa lagu xisaabinaya. Kan kale daabadiisu marka isaga iyo midkan baa wadaagay, mid walba waxaa laga rabaa qofka kale daabadii uu lahaa qiimaheedii barkeed. Wa sabiyaani, laba caruur, aw majnuunan, ama laba waalan oo ka kaamilayni bay la mid yihiin. Wa sabiyaani, laba caruur, aw majnuunan, ama waalan, ka kaamilayni, labadii kaamilka ahaa oo bilbuluuqi walcaqli kaamilka ku ahaa ayay la mid yihiin, waana kuwa lasoo sheegay. Waqiila waxaa la yidhi in arkabahuma alweliyu, haddii weligu uu saaray gaadiidka sabiga iyo majnuunka, tacallaqa bihi damaanu, damaan. In arkabahumaa, labada sabi ama labada majnuun hadduu saaray gaadiidka alweliyu, tacallaqa bihi damaanu, damaanku isagu ku tacalluqay buqiilkaasi leeyahy. Laakiin sida muctamadka ka kaamilayni weeye oo iyagaa lagu xisaabinaya.
Walow arkabahumaa, haddii gaadiidka u saaro ajnabiyun, mid ajnabi ka ah, daminahumaa, wuu magayaa, wa daabbatayhimaa, labadood daabana wuu magaya. Daminahumaa, iyagii wuu magaya oo diyadoodii baa laga rabaa caaqiladiisii loo sheeganayo, labadii daabana qiimahoodii baa isaga laga rabaa. Aw xaamilaani, laba gabaroo uur leh hadday isku dhacaan, wa asqadataa, ilmahana ay soo ridaan, fadiyatu kamaa sabaqa, diyadu waa sida soo hormartay. Wa calaa kullin, mid walbana waxaa ku waajibaysa arbacu kafaaraatin cala saxiix, afar kafaaro oo afar naf dhimashadood bay sabab u tahay, iyada iyo caruurkeedii iyo midda kale iyo caruurkeedii, afartaa dhimashadooda bay qayb ka tahay. Wa calaa caaqilati kullin, mid walba caaqiladeedana waxaa ku waajibaya nisfu quratay janiinayhima, labada uur ku jir labadoodii qurro barkood ayaa ka waajibaya. Caaqilada mid walba labadii carruur oo dhimatay wixii ka waajibi lahaa barkood. Marka iyada carruurkeedii iyo tan kale carruurkeedii mid walba qurro ayaa ka waajibaysa. Kaas marka quradii ka waajibi lahayd barkeed iyo tan kan iyada laftirkeedu calooshay ku siday quradii ka waajibi lahayd barkeed ayaa tan laga rabaa. Ta kalena sidoo kale caaqilada ayaana ka bixinaysa. Aw cabdaani, laba addoon hadday isku dhacaan oo ay dhintaan, fahadarun weeyaan. Aw safiinataani, laba doomood hadday isku dhacaanna, fakadaabatayni, labadii daabo ayay la mid yihiin diyadii iyo kafaaradii iyo marka la fiiriyo. Walmallaaxaani, labada naaquudana, labada wada doonta, ka raakibayni, labadii gaadiidka saarnaa ayay la mid yihiin. In kaanataa, haddii ay yihiin labada doomood, lahumaa, iyagu ay leeyihiin. Wain maataa maca markuubayhima, meeshii lasoo lahaa oo kale wey. Wain maataa maca markuubayhima fakadalika, diye iyo kafaaro. Wa fii tarikati kulli nisfu qiimati daabati alaakhar, nisfu qiimati safiinati alaakhar bay noqonaysaa hadda. Fain kaana fiihima maalu ajnabiyin, maal nin qof ajnabiya ama qof saddexaad maalkiisa hadduu ku jiro labada doomood, labada doomood iyagaa, laakiin maal dad kalaa saarnaa, lazima kullan, mid walba waxaa ku waajibay nisfu damaanihi, maalkaa damaankiisii barkiis baa ku waajibay. Maalkii oo dhan marka la xisaabiyo damaanka barkiis baa mid walba laga rabaa. Wain kaanataa, labada doomood hadday ahaayeen liajnabiyin ay u sugnaayeen, lazima kullan, mid walba waxaa ku waajibaya nisfu qiimatihimaa, labada doomood qiimahooda barkeed ayaa mid walba ku waajibaya. Marka doonta waxay la mid tahay buu ku yidhi sheekhu daabadii qofku uu saarnaa ee faraska ahayd ama ratiga iyo wixii la mid a. Laakiin waxyaalaha qaar bay ku kala duwan yihiinoo labada doomood waxaa suurtagala camdi inuu ka yimaado, camdi inuu ka yimaado baa suurtagala. Labada daabo wa in qasadaa fa nisfuhaa muqalladatan, shibhu camdi unbaa laga dhigay, camdi kama imaan karo daabadda. Laakiin doonta camdi baa ka imaan kara, hadduu u qasday qofka inuu ku dilo kan kale inuu ku dilo, diliduuna sida badan ay ku imaanayso, camdi wuu ka imaanaya. Sidoo kale doomaha waxaa loogu cudur daarayaa bikhalabati ariyaaxi wa hayajaani alamwaaj, dabayl kacday iyo hirarkii kacay iyo hadduu markaa celin waayo oo labada doomood sida ay isugu dhaceen, waa loogu cudur daaraya, damaan lagu yeelan maayo. Baynamaa daabadda xataa haddii iyadu ay madax adkaato ay kula boodo oo kula dido, waxay baabiisadaa lagu haysta. Taa way ku kala duwan yihiin. Hadda waxaa la sheegay labada qofood iyo labadii daabo iyo maalkii saarnaa. Qof kale hadduu la saarnaa, qof kale hadduu saarnaa doonta ama daabada, isagana damaankiisu waajibayo, labada qofood baan laga rabaa. Baabuurta iyo hadda waxyaalaha la isticmaalo iyo diyaaradaha iyo wixii la mid ahna doomahaas ayay la mid yihiin. Walow ashrafat safiinatun, doon hadday qarka u saaranto, calaa qaraqin, maashoobid inay quusto, jaaza tarxu mataaciha, waxaa bannaan alaabta saaran in la tuuro. Alaabta saaran in la tuuro si dadkii loo badbaadiyo ayaa bannaan. Bal haddii noole ay wada yihiin, bahaa'imka in la tuuro si bani aadamka loo badbaadiyo ayaa bannaan. Wayajibu wuu waajibayaa tarxigu lirajaa'i najaati araakibi, qofka saaran badbaadadiisa in la rajeeyey darteed ayaa alaabta in la tuuro ay u waajibaysaa. Fa in taraxa, hadduu tuuro, maala hayrihi, qof kale maalkiisa, bilaa idin, idan la'aan, damina, wuu magaya. Wa ilaa, hadduu u idmana, falaa, ma magayo. Alaabtaadi waa tuuri karta adiga ama waajib bay noqonaysaa. Qof kale alaabtiisa haddaad tuurto isagoo aan kuu fasixin, laakiin hadhow wuu kuu sheeganaya, hadduu kuu fasaxana kuu sheegan maayo. Walow qaala, hadduu yidhaahdo qof, alqi mataacaka, alaabtaada tuur, wa calaya damaanu, magtiisana anay isaaranta, aw calaa anii daamin, bishardi anugu inaana mid kuu damaano qaadaya oo kuu magaya, iska tuur, damina, wuu magaya hadhow qofkaas alaabtii hadduu tuuro wuu magaya. Walow ikhtasara, hadduu ku gaabsado, calaa alqi oo keliya, alqi mataacaka unbuu yidhi, wa calaya damaanu ima uusan dhihin, Falaa damaana cala almadhabi, magid ma jirto. Tuurun buu yidhi isago, anaa kuu magay ma dhihin. Kan hore laftirkiisu damina la yidhi, wainamaa yadmanu, wuxuu damaano qaaday uu magaya alaabta. Wainamaa yadmanu, waxaa magaya multamisun, mid dalbay rididda iyo tuuridda, likhawfi qaraqin, maashoobid cabsi laga cabsanayo ama uu ka cabsanayo darteed u tuuray, u dalbay. Kii u dalbay alaabta in la tuuro maashoobid in laga cabsanayo darteed. Walam yakhtasa nafcu lilqaa'i, tuuridda waxtarkeeduna uusan ku khaas noqon bilmulqii, midka tuuray oo doontii waa la wada saaray. Ama midka hadlay hadduu bannaanka taagan yahay, xeebtii uu taagay ama doon kale uu saaran yahay, ee midkaani doonta isaga keligiis uu saaray, alaabtiisii baana u saaran, waa mid bakhiilaho, alaabtii ha tuurin buu isleeyahay, wuuna halaagsami rabaa. Qof kale wuxuu marka, war alaabta iska tuur, anaa kuu magaya hadhow. Alaabtii buu tuuray, keligiisunbaa ku badbaaday kii alaabta lahaa, hadhow looma haysto kii kale, laannu nafcu lilqaa isagu gaar ku ah. Walow caada xajaru manjaniiqin, manjaniiq dhagaxii hadduu laabto, hadduu soo laabto, faqatala, ee uu dilo, axada rumaati, kuwii tuuray midkood, hudira qistuhu, qaybtii ku soo aadaysay hadar weya. Manjaniiqu waa dhagax la tuurayo, madfac oo kale baa loo isticmaali jiray, aalad la samaynayo oo meel la soo jiidayo loo dhagaxa la saarayo, kabacdi fikaal bay noqonaysaa ama shay faniinayo, markii la sii daayo meel fog bay dhagaxii geynaysaa. Dhagax weyn in la saaraa suurtagal oo aalad weyn ay tahay, mid yar in la saarna waa suurtagal. Marka manjaniiqii bay tuureen ama madfac bay tuureen, hadda madficii baa iyaga ku soo laabtay. Shan qofood bay ahaayeen maalan, shantii qof mid ka mida ayuu dilay. Faqatala axada rumaati, mid ka mida ayuu dilay. Marka shan baa loo qaybinaya diyadiisiiyo intii isaga ku soo aadi lahayd hadar weeyaan, isaga intii ku soo aaday hadar, inta kalena kuwa kala loo qaybinaya. Wa calaa caaqilati albaaqiina, inta hartay caaqiladoodana waxaa ku waajibaysa albaaqii, inta ka hartay diyadiisa. Aw kayrahum, iyaga dadaan ahayn hadduu dilana, walam yaqsiduuhu, oo aysan u qasdin, fa khata'un weeyaan, diyatulkhata baa ka waajibaysa. Kuwa tuuray caaqiladoodii baa laga rabaa. Aw qasaduuhu, hadday u qasdeen inay ku dhiftaanna, fa camdun weeyaan fil asaxi in ghalabat ilisaabatu, haddii asiibiddu ay haalib tahay, madfacan meesha lala rabo in lagu asiibo hadday haalib tahay oo iyaguna ay u qasdeen inay ku asiibaan qof meeshaa jooga ama dad jooga, wixii ku dhinta camdi bay ku dileen, marka qisaas baa imaanaysa. Haddii isaabadu aysan haalib ahayna shibhu camdi weeyaan. Faslun fi lcaaqilati wa kayfiyati ta'jiili maa taxmiluhu. Diyatu lkhata'i wa shibhi alcamdi, diyada khata'a iyo shibhulcamdiga, talzamu, waxay ku waajibtaa, alcaaqilata, caaqilada ayay ku waajibtaa, kuwa qaaraanka qaada. Wa hum caaqiladu casabatuhu, qofka wax dilay ama diyada lagu yeeshay casabadiisa, qaraabadiisa ku abtiriskaa weeyaan. Ila alasla waalfarca, asalka iyo farca maahan, waalid iyo walad kuma jiro, aabbihiis iyo awowihiis iyo kuma jiraan, wiilasha u dhalana kuma jiraan, dumarnamaba ku jiraan aslan. Waqiila waxaa la yidhi yacqilu, diyo wuu qaadayaa, ibnun, wiil, huwa bnu bni cammihaa, hooyada wax dishay ina adeerkeed wiilkiisa ah, oo wiilay ilma adeer yihiin bay guursato, wiil buu u dhalay. Ibnu bni cammiha maadaama uu yahay jihadaas kale ayuu diyadii u qaadayaa baa la yidhi. Wayuqadamu, waa la hormarinaya, alaqrabu, kan dhow, qolada dhow baa la hormarinaya. Casabadu way badan tahay, waa la kala dhow yahay, sinfiyo kala duwan weeyaan, waa walaalo. Ikhwadii baa ugu horeysa, ilaa asali farac marka laga soo gudbo xawaashidii weeyaan. Alikhwatu baa ugu horeysa, uma banuuhum, banu likhwa baa ku xiga, uma alacmaamu, uma banuuhum, haakada saas bay ku soconaysaa. Marka qolada ugu dhow oo ikhwadii oo kalea baa lagu hormarinaya. Fa in baqiya shayun, wax hadday haraan diyadii ka mida, faman yalihi, cidda xigta ayaa loo qaybinaya. Wa mudlin biabaweyni, waxaa la hormarinayaa laba waalid midka ku soo dhowaanayo oo akhi shaqiiqa, ikhwadii ashiqada kuwa liabka way ka horreeya. Waalqadiimuna wuxuu yahay ataswiyatu, in la simayo. Uma muctiqun, casabadii nasabka haddii laga gudbo muctiqi ayaa loo gudbaya, qofkan waxdile diyada lagu leeyay kii xuray hadduu joogo. Uma casabatuhu, kadibna kaa casabadiisa. Uma muctiquhu, muctiqaas kii xureeyey. Uma casabatuhu, muctiqulmuctiqa casabadiisa. Wa ilaa haddii kaloo kaas aanu jirin oo yani qofkaan diyada lagu leeyay mid xureeyey uusanba jirin aslan, fa muctiqu abiljaani, kan jinaayada geystay aabbihii mid xureeyey hadduu jiro, kaas baa loo gudbaya. Uma casabatuhu, kadibna kaa casabadiisa. Uma muctiqu muctiqi alabi, aabbe kii xuray midkii sii xuray. Uma casabatuhu, kadibna casabadiisa. Waa kada abadan, sidaas ba weligeed kusii soconaysa. Awowo kii xuray, awowo aabbihii kii xuray, haakada saasaa lagu sii waday. Wa catiiquhaa, gabadha midka ay xoraysanaya, yacqiluhu, waxaa diyadiisa qaada caaqilatuha, iyada kuwii diyadeeda qaaday. Wa muctiquuna, Kuwa badanoo wax xoreeyey, hal qof xoreeyey, haddii diyadu ay ku timaad, ka muctiqin bay la mid yihiin fii maa calayhi kulla sana, sanad walba intii hal muctiq uu bixin lahaa ayay bixinayaan. Wa kullu shaksin, qof walboo min casabati kulli muctiqin, muctiq walba casabadiisa ka mida, yaxmilu wuxuu qaadayaa maa kaana yaxmiluhu dalika almuctiqu, muctiqaas wixii uu qaadi jiray ayuu qaadaya. Oo sida kuwii shurkada ahaa oo kale la dhihi maayo, waa loo qaybinaya. Lianna alwalaa'a laa yatawasac bal yantaqilu likulli minhum. Walaaga ay heleen wax qaybsamayo, midba qaybay ku soo aadaysa maahane, mid walba walaagii oo dhammaystiran buu leeyahy. Walaa yacqilu, diyo ma qaado, catiiqun mid la xoreeyey fil adhari. Kii isaga xoreeyey hadduu jinaayo geysto ka qaadi maayo, sida dhaxalkii oo kale wey, kamaa laa yarith. Fain fuqida alcaaqilu, caaqilkaa haddii la waayo, yani kaa diyada qaadi lahaa ee casabada ah haddii la waayo, aw lam yafi, ama uusan ku filnayn qadarka laga qaaday, sanad walba waa la sheegi doonaa, markii la aruuriyey waa kuma filna, caqala, waxaa diyada qaada baytulmaali, baytulmaalkaa qaada, cani lmuslimi, qofkii muslimka buu ka qaadaya. Baytulmaalku isaga laftirkiisu casabada ayuu ka mid ah. Fain fuqida, haddii la waayo baytulmaalkii, fa kulluhu, waajibka dhammaantii, cala aljaani, jaaniga dushiisuu saaraya, fil adhari. Waxay ku dhisantaha binaan calaa ana diyata tajibu calayhi ibtidaa'an, marka hore diyadu isagay ku waajibtay, khata'ba ha noqdo dilkuye, diyada isagaa lagu yeesha marka hore. Uma tataxamaluha alcaaqilatu canhu, caaqilada markaas kadib bay ka qaadaysa. Marka cid ka qaadoo kale haddii la waayo, waajibka isagu ku haray. Sidii caaqilada loola dhaqmayo loogu mudaynaya ayaana loogu mudaynaya isagana. Watu'ajalu, waa la mudeeyaa diyada, cala alcaaqilati, caaqilada lagu, watu'ajalu, waa la mudeeyaa, cala alcaaqilati, caaqilada waxaa lagu mudeeyaa, diyatu nafsin kaamila, nafsad kaamila diyadeed, 3 siniina, 3 sana lagu mudeeyaa. Fii kulli sanatin, sanad walba gudaheeda waxaa ahaanaya thuluthun, diyada thuluthkeed baa ahaanaya. Nafsad kaamila bilislaami wadukuurati weeyaan, yacni waa nin raga oo muslim ah, diyadiisu 100 bay sidaan soo marray. 3 sano ayaa loogu mudaynaya inay ku bixiyaan, sanad walba marka thuluth bay bixinayaan. Wadimiyin, diyatu dimiyinna waa loo mudaynaya caaqiladiisii sanatan, hal sano, sababtoo thuluthu diyati lmuslim ayuu awalba isaga diyadiisu ay ahay. Waqiila, waxaa la yidhi halaatan, 3 sano. Wamra'atin, diyatu imra'atin, haweenta diyadeediina waa la mudaynayaa sanatayni, 2 sano. Fil uulaa, sanadka hore gudihiisa, thuluthun baa ahaanay, thuluthun, thuluth baa ahaanay, ay thuluthu diyati rajul wey, ninkii diyadiisii thuluthkeed oo 33 iyo thuluth ayaa sanadka hore la bixinaya, sanadka labaadna inta hartay baa la bixinaya. Waqiila, waxaa la yidhi halaatan, 3 sana lagu mudaynaya. Wa taxmilu alcaaqilatu, caaqiladu way xambaaraysaa, alcabda, addoonka qiimihiisa, fil adhari, addoonka qiimihiisa way xambaaraysaa. Yacni addoon buu qofkaani dilo, addoonkii qiimihiisii baa laga rabaa, sida qof xura isagoo dilay diyadii ay uga qaadayeen oo kale wey. Wa taxmilu alcaaqilatu alcabda, ay qiimata alcabdi allatii wajabat cala aljaani, qiimaha addoonka ee jaanigan ku waajibtay ayay ku waajibaysaa. Wa hada idaa kaanat qiimatuhu qadra diyatin fa akthara, waa markii diye ay la egtahay baa layidhi qiimihiisu, wa ilaa fa cala aljaani faqad, haddii kale jaaniga unbaa iska bixinaya. Fa fii kulli sanatin, sanad walba marka waxaa waajibaya qadru thuluthi diyatin, diyo thuluthkeed qadarkii. Wa qiila fii halaatin, 3 sana lagu bixinaya baa layidhi, intay doonto hala ekaatee. Walow qatala rajulayni, laba nin hadduu dilana, fa fii halaatin, 3 sana lagu bixinaya. Laba qofood ayaa caaqiladii laga rabaa, ama hal qof baa dila ama laba ha dileen, laba qofood diyadood baa laga rabaa. 3 sano waa inuu ku bixiyaan. Marka saddexda sano sanad walba thuluth midkan diyadiisii iyo thuluthka kale diyadiisii ayay laba thuluth bay bixinayaan. Waqiila, waxaa la yidhi sittin, 6 sano ayay ku bixinayaan, oo sanad walba thuluthu diyatin unbaa laga qaadaya. Walatraafu, atraaftu in la gooyo, fii kulli sanatin, sanad walba waxaa ka waajibaya qadru thuluthi diyatin, diyo kaamila thuluthkeed qadarkiis baa ka waajibaya. Yacni diyo ka timid gacmo la gooyey ama adimo la gooyey, iyadana sanad walba qadru thuluthi diya ayaa la bixinaya. Gacan ama adimo la gooyana waxaa la mida dhaawacyadii kale ee ay ka waajibaysa diyaadu ama xukuumaadkuba ay ka waajibayeen. Waalatraafu waaluruushu waalxukuumaatu saddexdoo isku mid weeyaanoo fii kulli sanatin, sanad walba waxaa ahaanaya qadru thuluthi diyatin, diyadii kaamilka ahayd thuluthkeed qadarkiis ayaa ka waajibaya diyada atraafta ka timid iyo wixii la mida. Waqiila, waxaa la yidhi kulluhaa fii sanatin, dhammaanteed hal sana lagu bixinaya. Wa ajalu nafsi, nafsadda muddadeeduna min azuhuuqi, ruux bixidda ayay ka bilaabanaysaa. Saddexda sanoo la sheegay xaggay ka bilaabanaysaa?
Naf dhimatay haddii ay tahay diyadu ay ka timid, markii qofka ruuxdu ay ka baxday bay ka bilaabatay. Wagayrihaa ajalu gayri nafsi, nafsad wixii aan ahayn ajasheeduna, yani muddada loo qabanaya, min aljinaayati bay ka bilaabanaysaa, markii jinaayada loo geystay oo gacantii la gooyey maalan ama qofkii la dhaawacay. Waman maata, qofka dhintay caaqilada ka mida, fii bacdi sanatin, sanad dhexdii ku dhinta, saqata, uu ka dhaca waajibkii. Caaqiladii kuwii lagu xisaabtamayay qaaraanka laga rabay sanadka aakhirkiisa, sanadkii dhexdiisa ayuu dhintay, waajibkii waa ka dhacay oo tarikadiisii dhaxalkiisi waxba laga qaadi maayo. Walaa yacqilu, diye ma qaado, faqiirun, qof faqiir ah ma soo gelayo, qof faqiiri ma soo gelayo. Faqiirkana waxaa la yidhi man laa yafdulu can kifaayatihi cala dawaami shay-un, kifaayadiisa sida caadiga ah qofka aysan waxba ka soo haraynin weeyaan. Wa raqiiqun, iyo addoonkii, wa sabiyun, iyo carruurkii, wa majnuunun, iyo kii waalla, intaasoo dhan ma soo gelayaan qaaraanka diyada. Wamra'atunna ku darso, haweentuna sidaasoo kale wey, soo geli mayso. Oo marka hore casabatun lagu soo yidhi ayaadba ka fahamtay, haweentu casaba ma noqoto ilaa muctiqadii maari, muctiqadana waa tii lagu soo sheegay. Wa muslimun, walaa yacqilu muslimun, qof muslimi diye kama qaado, can kaafirin, gaalkii. Wa cagsuhu, cagsiguna sidoo kale weeya, oo muslimka diyadii lagu yeeshay kaafirkii ka qaadi maayo, qaraabo baa noqdeen. Wayacqilu, diyo wuu ka qaadaya, yahuudiyun can nasraaniyin buu ka qaadaya, wa cagsuhu fi ladhari, sida dhaxalkii oo kale wey. Wa cala alghaniyi, kuwa qaaraanka diyada laga rabo, midka qaniga waxaa ku waajibaya nisfu diinaarin, diinaar barki. Walmutawasidi, kan dhexdhexaadkana, rubcun, rubcu diinaarin baa ku waajibaya, kulla sanatin, sanad walbo, min athalaati, saddexda sano ka mida. Midka hantida leh waxaa laga rabaa nisfu diinaar. Diinaarkuna 4 garaam iyo rubuc dahaba weeyaan, 4 garaam iyo rubuc. Marka waa 2 garaam iyo thumun weeyaan, 2 garaam iyo thumun wey. Garaamkii haddii $60 uu yahay, ama garaamkii matala $80 hadduu yahay, 80 iyo 80, 160, iyo 80 thumunkeed oo 10a, $170 meelahaas bay noqonaysaa. Marka 2 garaam, laakiin dahabka khaaliska weeyaan, dahabka khaaliska. Mutawasidkana intaas waxa weeyaan barkeed baa laga rabaa sanad walba, kula sanatin min athalaati. Waqiila waxaa yidhi huwa waajibu thalaati, intaas waaba saddexdii sano waajibkeedii weeyaan, mar dambe loogu soo laaban maayo, laakiin daciif wey. Wayuctabaraani, haniga iyo mutawasidka waa la fiirinaya, aakhir alxawli, sanadka aakhirkiisa la fiirinaya, qofka inuu hani yahay, inuu mutawasid yahay, inuu faqiir yaho qaaraankaba uu ka baxay, sanadka aakhirkiisa oo markii la qaadi lahaa qaaraanka ayaa la fiirinaya. Waman acsara, kii mucsir noqda, fiihi fii aakhiri alxawl saqata, wuu ka dhacaya waajib. Aakhirkaa marka la fiiriyo haddii mucsir uu yahay, faqiirka waa nagii soo marno oo lagama rabin qaaraanka. Faslun fii jinaayati araqiiqi, addoonka jinaayadiisi fasal ku saabsan weeyaan, jinaayada uu geysto. Maalu jinaayati alcabdi, addoonku jinaayada uu geysto maalka ka waajibaa, yatacallaqu, wuxuu ku tacalluqaa, biraqabatihi, raqabadiisa oo suuqa loo geynaya. Walisayidihi waxaa u bannaan baycuhu, addoonkii gadidiisa, laha jinaaya darteed inuu u gado. Wa fidaa'uhu, iyo furashadiisa, bilaqali, kan yar inuu ku furto, min qiimatihi, qiimihiisa uu jooga maalinta jinaayada uu geysto, wa arshihaa, iyo jinaayada arshigeeda, labada mid ka yar inuu ku furto. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimkana biarshihaa ayuu ku furanaya buu leeyahay, oo qiimaha iyo waxaas maba la fiirinaya, arshiga unbuu bixinaya hadduu furanayo. Walaa yatacallaqu bidimmatihi, dimadiisa ku tacalluqi maayo maalka jinaayadu, maca raqabatihi, raqabada la jirkeeda, fil adhari. Mar hadduu raqabadii ku tacalluqay, dimadiisa waxba laguma laha. Walow fadaahu, sayidku hadduu furto, uma jana, kadibna jinaayo kale uu sameeyo, sallamahu, wuxuu u dhiibaa, lilbayci, in la gado, aw fadaahu, ama uu furta, labadii khiyaar baa weli furan. Walow janaa, hadduu jinaayo geysto, haaniyan, mar labaad, qabla alfidaa'i, furasho horteed, baacahu, wuu gadaa, fiihimaa, labada jinaayo ayuu u gadaa, aw fadaahu, ama wuu furtaa, bilaqali, kan yar buu ku furanaya, min qiimatihi, qiimihiisa, wal arshayn, iyo labada arsh midka yar. Oo qiimihiisu hadday yar yihiin, wax ka badan awalba ma aysan heli lahayn, raqabada ayay leeyihin suuqay geysan lahaayeen, wixii uu joogo un bayna markaa ku gadan lahaayeen. Labada arshi hadday yar yihiin, hadda ka badan laguma laha, wixii soo haraa isaga iska laha awalba. Wa fi lqadiimina bilarshayn. Walow actaqahu, hadduu xuray, aw baacahu, ama uu gado, wasaxaxnaahumaa, labadana aan saxiixinno, yacni weli iyadoo xaqii aan la bixin, aw qatalahu, amaba uu dilo sayidkii, fadaahu, wuu furtaa, bilaqali, inta yar buu ku furtaa. Waqiila waxaa yidhi alqowlaani, labadii qowl baa imaanaya, oo qadiimkii marka arshiga uu keliya u fiirinaya. Wuu xurayay addoonkii ama wuu gaday, marka gadidaasu ma ansaxayso, waa inagii soo marnay, addoonka raqabadiisa maal uu ku tacalluqay in la gada ma ansaxayso.
Ictaaquna haddii muusir uu yahay wuu ansaxaya isagu. Almuhim, haddaan saxiixinno buu sheekhu ku yidhi, fidaa baa imaanaya. Haddii aan la saxiixinna xaalku waa sidiisii. Walow haraba, hadduu cararo addoonkaa dhibka geysta, aw maata, ama uu dhinto, bari'a sayiduhu, sayidkiisu beri buu noqdo, raqabadiisa walba wax laga rabay addoonka. Ilaa idaa tuliba, ilaa in laga dalbay inuu wareejiyo maana, famanacahu, ee uu diiday, markaa beri ma noqonayo. Walow ikhtaara alfidaa'a, furashada hadduu doorto, fal asaxu wuxuu yahay anna lahu rujuuca, laabasha inay u furantahay, wa tasliimu, inuu dhiibo addoonkan faraha ka qaado, yidhi anaa maaragtay fidaagii baan samayna, qiimihiisi baan idin siinaya maalan, ama yani waxaan idin siinaya waxaad ku lahaydeen. Kabacdi baa arrintii la xumaato, wuu ka laaban karaa. Wayafdi, wuu furanaya, umma waladihi, umma waladiisa, bilaqali, inta yar, min qiimatiha waalarshi buu ku furanaya. Waajibna wey, laazim wey, sababto iyadii lama gadi karo. Waqiila waxa lihi alqowlaani, labadii qowl baa imaanaysa. Wa jinaayaatuhaa, umuwaladka jinaayaadka ay geysatahay, ka waaxidatin, hal jinaayo oo kale weeyaan, fil adaari. Marka jinaayaadkeeda oo dhan wuxuu ku furanayaa bilaqali min qiimatiha walarshi, intaasun wey. Faslun fi lqurati fi ljaniini, addoonka waxaa ka waajibaya quratun, beriir baa ka waajibaysa. In infasala, hadduu soo baxo, meytan, isagoo meyda, bijinaayatin, jinaaya uu ku soo baxo, fii xayaatihaa, hooyada nolosheeda gudaheeda uu soo baxo, aw mowti, ama dhimashadeedii uu soo baxo markay dhimato. Wakadaa sidoo kale waxaa in dahara, hadduu soo muuqdo, bilanfisaalin, soo bixid la'aan, oo madaxiisoo kale ayaa soo baxayo madaxii buu keenay, sidaasoo kale wey. Wailaa, haddii kale oo uusan soo wada bixin, qaybna aysan ka soo muuqan, falaa, ma waajibayso qura, ma waajibayso weya, damaankii ma waajibayo. Lianna laa natayaqanu wujuudahu, maxaa yeele aslanba inuu caloosha ku jiro, wax nool inay caloosha ku jireen maba hubno, haddii waxba aysan soo bixin ama aysan soo muuqan. Waa inagii soo mar dhowr jeero, alxamlu yuclamu walaa yutayaqan. Aw xayan, aw infasala, hadduu soo baxo xayan, isagooba nool, wa baqiya, ee baaqi uu noqdo, zamaanan, waqti, bilaa alamin, xanuun la'aan, uma maata, kadibna uu dhinto, falaa damaana, damaan ma waajibayo. Yacnii gabadhan wax jug baa la gaarsiiyey iyadoo uur leh, carruurkii baa soo baxay isagoo fayow, muddo ayuu noolaa, wax xanuunoo laga dareemayo jugta ay u geysata ma jirin, kabacdi buu dhintay, looma haysto qofkii hore jinaayada ama jugta geystay, looma haysto, licadami taxaquqi mowtihi biljinaaya. Wain maata, hadduu dhinto, xiina kharaja, marka uu soo baxaba, awdaama alamuhu, ama xanuunkiisu uu daa'imo, wamaata, ee uu dhinto, fadiyatu nafsin, nafsa diyadeed baa waajibaysa. Marka janiinnimo maaha, qof dhammoo nool diyadiis baa laga rabaa. Walow alqat, marka janiinka haddii gabadhii maalan waxbaa lagu dhiftay, iyadii carruurkeedii way isla dhinteen isagoo aan soo bixin, iyada diyadeedii ama wixii ka waajibayay waa waadix, laakiin carruurkaa caloosha ku jira ee haweentu ay la dhimatay isagoo aan soo bixin, wa ilaa falaadaas buu soo gelaya, damaan ka waajibi maayo, sida madhabku uu yahay. Culimmaduna sidaas bay u badan yihiin. Daahiriyada iyo wax yar baan filaya ayaa iyagu yidhi infisaalku shardi maaha. Waxayna u laabanaysaa waxaan caloosha ku jira aslanba ilaa uu soo baxo ama qayb ay ka soo baxdo lama hubo inuu uurya, inuu carruurya maba la hubo, taas bay u laabanaysaa. Taana waxaa suurtagala hadda casrigan in dib loo fiiriyo, maxaa yeelay caafimaadkii iyo qalabka la isticmaalaya iyo horumar baa laga sameeyey. Walow alqad, hadday rido, jariinayna, laba carruur, faqurataani baa waajibaysa. Aw yadan, gacan go'an oo keliya hadday soo ridana, faquratun baa waajibaysa. Wakadaa sidoo kale waxaa laxmun, hilib, qaala alqawaabil, umulisooyinku ay yidhaahdeen, fiihi, waxaa ku jira hilibkan, suuratun khafiyatun, suuro bani aadan oo qarsoon, dadka kale ka qarsoon ayaa ku jirta. Hadday yidhaahdaanna sidaasoo kale quradii ayaa waajibaysa. Qiila, waxaa la yidhi, aw qulna, ama ay yidhaahdaan, low baqiya, hadduu baaqi noqon lahaa, la tasawara, wuu suuraysmi lahaa, suuro bani aadan buu yeelan lahaa. Qiilkaas wuxuu leeyahay markaa laftirkiisa qura waajibaysa, laakiin daciif wey. Wahiya quraduna cabdun, waa addoon, awaamatun, ama addoon haddii la helo, addoonku ama addoonta mumayizun, mid mumayiza, tamyiis gaari, saliimun min caybi mabiicin, shay la gado ceebtiisii saliimka. Walasaxu wuxuu yahay qabuulu kabiirin, addoon weyn in la aqbalayo, lam yacjiz, aan caajis noqon, biharamin, waayeel noqosho aan caajis ku noqonin, weli xooggiisii baaqi oo shaqaysan kara. Wayushtaradu, waxaa la shardinaya, buluuqaha, quradu inay gaarto, nisfa cushri diyati, qiimata nisfi cushri diya, diyadii hooyada ee diyadii ninka ragga ah 10 marka loo qaybiyo barkeed qiimaheedii waa inay gaarto. Nisfa cushri diyati lirajuli wey, ama hooyadii hadday tahay cushru diya un weeyaan, hooyadii muslimadda ahayd cushru diya wey, oo maaragtay 50 markii 10 loo qaybiyo waa 5.
Ninka raggaana diyadiis marka 10 loo qaybayo waa 10 barkeed wey oo 5 ah qiim ahaan. Marka intaa waa in uu gaarayo addoonka ama addoonta. Fain fuqidat, haddii la waayo quradii, addoomba ma jiro, fa khamsatu abciratin, 5 neef oo geelaha waajibaysa, oo qiimihii inay gaarto markii horeba laga raba. Waqiila waxaa la yidhi laa yushtaratu, lama shardiyo. Waqiila waxa laa yushtaradu, lama shardiyo, 5 yacni neef oo geela shardi maaha. Falilfaqdi, marka waayidii waxaa u waajibaya qiimatuhaa, qurada qiimaheedii baa u waajibaya, qiilkaabay la socotaa. Wa hiya quradu liwarahati ljaniini, caruurka dadkii dhexlay ayay u sugnaato iska leh. Wa calaa caaqilati aljaani, midka jinaayada geystay caaqiladiisa ayayna ku waajibaysaa. Waxay u waajibtay kuwa dhaxlay janiinka, waxayna ku waajibtay kan jinaayada geystay caaqiladiisa. Ama ha u qasdo jinaayada inuu geysto ama yuusan u qasdin, oo camdi meesha suurtagalka ma ah. Waqiila waxaa yidhi in tacamada fa calayhi, isagay ku waajibaysaa, diyatu camdi bay weeyaan. Waljaniinu, caruurka caloosha ku jira, alyahuudiyu ee yahuudiga ah, aabbihi hooyadii baa sidaa, aw nasraani ama nasraaniga, qiila waxa la yidhi ka muslimin weeyaan, oo waxaa ka waajibaysa gura sida aan soo mar loo tafsiilinayo. Waqiila waxa la yidhi hadarun weeyaan, waxba ka waajibi maayo. Wal asaxu wuxuu yahay guratun, bariir baa ka waajibaysa, ka thuluthi gurati muslimin, janiinkii muslimkaa guradiisii thuludkeedii oo kale ah qiimo ahaan. Waraqiiqu, addoonkana, cushru qiimati ummihi, qiima fiihi waxaa ku sugan. Waraqiiqu, janiinka addoonka ah, fiihi waxaa ka waajibaya cushru qiimati ummihi yowma aljinaaya, hooyadiis oo addoonta ahayd maalintii jinaayada loo geysanaya qiimihii ay joogtay 10 marka loo dhigo meel ka mida. Waqiila waxaa la yidhi alijhaadi yowma alijhaadi, maalintii laga soo riday, maalintii yani ay soo canugan uu ka soo baxay qiimihii ay joogtay. Lisayidihaa, gabadha addoontaa sayidkeedii ayaana qiimahaas u waajibaya. Fain kaanat, hadday noqoto addoonta dhashay, maqtuucatan, mid adima go'an, waljaniinu carruurkuna saliimun uu yahay, quwimad, waa la qiimaynayaa, saliimatan, iyadoo saliima ah, iyadoo saliima ayaa la qiimaynaya, cushurkiiba halkaas baa laga soo bixinaya. Wataxmiluhu waxaa qaadaysa raqiiqa, yacni cushurka ka waajibay janiinka raqiiqa, alcaaqilatu baa qaadaysa fil adhari. Cushurkaa ka waajibay janiinka raqiiqa caaqiladii baa xambaaraysa, oo addoonka la dilo qiimihiisa way xambaaraysa sidaan soo mar. Faslun fii kafaarati alqatli. Tajibu, way waajibtaa kafaarada qatligu. Tajibu, waxaa waajibta, bilqatli, diliddii sababkeed waxaa ku waajibta, kafaaratun baa ku waajibta. Wain kaana alqaatilu, kan wax dila haba noqdo, sabiyan, caruur, wa majnuun, iyo mid waalan, wa cabdan, iyo addoon, wa dimiyan, wa caamidan, mid u qasday, wa mukhdiyan, iyo mid gafayba ha noqdeen, wa mutasabiban, iyo mid sabab u noqday dilka, mid sabab u noqday, yani aan la baashir. Marba dilka isagoo haddii xaggiisa uu ka yimid kafaara ayaa laga rabaa. Biqatli muslimin, qof muslima diliddii bay ku waajibaysaa, walow bidaari xarbin ba ha lagu dilay, daaru xarbiga dhexdeedii. Wa dimiyin, dimiga dilidiisay ku waajibaysaa. Wa janiinan, carruurkii caloosha ku jiray ku waajibaysaa in la dilo. Wa cabdi nafsihi, qofka wax dilay nafsad ahaantiisa addoonku lahaa inuu dilo. Wa nafsihi, nafsadiisa laftirkeeda inuu dilo kafaara ku waajibaysa. Wa fii nafsihina wajhun baa ku sugan oo leh kafaara laguma laha. Lamra'atin wa sabiyin xarbiyeyni, haween iyo caruur xarbiyeyn ah dilidooda kafaara ka waajibi mayso, sababtoo madmuun maba aha. Oo haweenta maaragtay xarbiyadda in la dilo iyo caruurka xarbiga in la dilo ma fiicna, sababtoo ah waa sida noo imaanaysa, waxay khaniimadii qayb ka mid ay noqonayaanoo waa lasoo qafaala, waa la addoonsanaya. Qofkii dila markaa wixii maal noo noqon lahaa ayuu naga khasaariyey, laakiin in la dilo waxba damaani ka dhalan maayo. Wa baaqin, kii buqaadda noo imaan doonta ka mid ahaa dilidiisana ka waajibi mayso kafaaradii. Wasaa'ilin, kii ku soo xadgudbay weerarka ahay qofka isagoo iska difaacay uu dilana kafaara ka waajibi mayso. Wa muqtasin minhu, kii laga qisaastay oo qisaas loo dilay isagana dilkiisa kafaara ka waajibi mayso. Shantaas marka dilkooda kafaara ka imaan mayso. Wa calaa kulli, mid walba waxaa ku waajibaya, min ashurakaa'i, kuwii wadaagay dilka, kafaaratun baa ku waajibaysa fil asax, sidaan ku soo marnay istidaamka. Wa hiya kafaarada qatligu ka dihaarin, ka kafaarati dihaarin weeyaan, laakiin laa itcaama fi ladhari, laakiin itcaam ma laha. Saddexdii khasloo kale waa ictaaq, haddii la waayana waa siyaam, itcaamkii kuma jiro. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.